Warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Language College Hargeysa. Halkan waxaa idin hadlaya Macalin Mahdi. Today we're going to learn some new vocabulary about our topic of health. The topic of health, inshallah. Caafimaadkaanu ka hadli doonaa inshallah. Soo dhawaada dhammaan intayna daawanayso oo dhanba, aad baan idin wada salaamaya. Markaad soo gashaana fadlan shareka inoo taabta, ardaydana commentska inoogu soo qoraan wixii jumladaad samayn kartaan iyo magaalada joogtaan insha Allah. Haddaba aanu iska bilaabano maanta qodobkeena waxa weeyaan caafimaadka ama health. So we have a few words that I want you to maxaa la understand. Some of them you already know, some of them you might not know. Okay, so the ones that we have here are common words that the students either mispronounce, they don't pronounce it properly, or they don't know even the meaning of the word. So the ones that do know the meaning of the word usually mispronounce it, and the other ones don't even know it. Marka inshallah, I think you'll be able to benefit from this. We have a simple structure. There's going to be a few more words inshallah if you come up with a few more questions. Marka waxaan doonayaa inshallah haddii ay jiraan erayo caafimaadka ku saabsan oo aad Soomaali ku taqaanid laakiinse af English ahaan aanad ku garanayn, haddaan anugu garanaya waan idinku qori doonaa insha Allah. Marka commentska noogu soo qora, intaa inoo bannaan ayaanu ku qori doonaa ereyada cusub. Waaya, aad baan idin wada salaamay. Jazakum Allah khair ardayda soo galaysa oo dhanba. Very good, welcome, mashallah, from Germany. Very good. Okay, let's begin. Muqdisho, from Hargeysa, waan wada salaamay, mashallah, magaalooyinka inta badan la wada garanayo. So the first one, we have stomach ache. Marka you can say stomach ache or you can say I have stomach pain or stomach pains. You can use both, but usually ardayda inta badan waxay dhahaan stomach ache. Stomach, stomach maaha, waa stomach ache. Ardayda jadaase ja u akhriya, markaa ka baa loo akhrinaya. Stomach ache kana ache ka baa loo akhrinaya. Marka stomach ache waa calool xanuunka, calool xanuun baa haya. I have stomach ache. So you can say casaanka haddaad ku bedeshid qaybta bluega, waxaad oran kartaa stomach pain. Stomach pain, also correct, also fine. So you can use either one of the two. So try using it in a sentence. Very good. All the students that are watching us from Djibouti, from Norway, from Nairobi, mashallah, Somalia, waan idin wada salaamaya. Very good. Stomach ache, stomach pain. The next one we have headache. Headache. Marka inta nativeka markay ku hadlayaan waxyaalaha qaarkood ku dhacda, saan horey ugu sheegay casharaan hore, xuruufta qaar way liqaan, way boobsinayaan, way dedejinayaan. Adna waxaa laga yaabaa inaanad si fiican erey erey baanad u fahmayn. Marka imika haddaan ku dhaho head ache, headache, waxaadi like headache haddii lagu boobsiyo waxaa laga yaabaa inay yar kaa dulboodo. Headache-na waa madax xanuunka. We don't say head pain. Head iyo pain isma raacayaan, head pain isma raacayaan. Stomach ache waad oran kartaa, laakiinse headache, headache waa madax xanuun. I have a bad headache. Okay, marka I have a stomach ache, I have a headache. Okay, calooshay xanuunaysaa, madaxay xanuunaya. So either one of the two. So what do you do as a student? Adaan idin weydiinaya, what do you do when you have a stomach ache? Somali people, they drink Sprite, soo maha? Sprite ama Seven Up ay yaqaanaan dawo marka calool xanuunka haysa. Hooyooyinka oo dhan baa lagu soo koriyay, ciyaalka oo dhan, soo maha? Amba Sprite-kana loo dhiibi jiray ama Seven Upka. Headache waa madax xanuunka. What do you do when you have a headache? What do you eat? What do you drink? Do you go to the pharmacy? Do you go to the doctor? Do you buy medication? Or do you go sleep? What do you do? The next one we have back ache. Back ache. Marka ache dhowr jeer baan isticmaala, waxaan doonaya ereyga ache inaad si fiican u barataan. Okay, so back ache waa dhabar xanuun. Back ache. I have backache. I have backache. Marka waxaad odhan kartaa laba arrimood. You can say I have or I suffer from. Labadaa la odhan karaa. Waxaan la dhibanahay weya. Marka I suffer from, waxaan la dhibanahay. I have, waxaan qabaa. Marka labada waa la odhan karaa. So you can say I have or I suffer from. Very good. Sax, very good. Madax wareer waad soo qorteen, madax xanuun, very good. Waxaan doonayaa markaa erayo kaloo hadday jiraan oo aad doonaysaan aad af Soomaali ku taqaanid, aad leedahay macalin kaana English ahaan baa noogu sheeg, xagana inoogu qori doona insha Allah. Marka ereyga af Soomaaliga kusoo qora commentka, marmar baan yareegi doonaa. Haddaan arki waayana raali noqo, haddaan arkana aan garanayana waan idigu bedeli doonaa insha Allah. So backache waa dhabar xanuun, or you can say back pain. Marka ardaydana daawanaysa, casaanka waxaad ku bedeli kartaa bluega.
Marka labada mid baad dooranaysaa, ama ache ama pain, but you don't use both. Headache laakiinse isaga waa ache keliya tahay, head pain lama oranayo, waa head ache, headache. Halkana dha bay ku dhowdahay. Headache lama oranayo, headache waa la oran karaa, laakiinse inta badan headache bay dhahaan. Then we have toothache, ilig xanuun. Toothache, toothache ama tooth pain. So you can say toothache or tooth pain, ilig xanuunka. So whichever one you want to use, you can use these ones. There's a lot more words. There are a lot more words in terms of health related vocabulary. So I want you to write down some words that you might want to know. Ereyadaas leedahay macna waan u baahanahay kuwa inoo yaro sharax, soo qora insha Allah commentska. Waan yaro eegi doonaa. Weli magaalooyinka iyo salaantii baa socota. Hadday jiraan erayaad u baahantihiin, okay, waanu qaadan doonaa insha Allah. Very good. So cirid dhiig, okay, ciridka waxaad ujeedaa ciridka ilkaha soo maata, kaasi tooth ache waa ilig xanuun. Cirid dhiigana waxa weeyaan bleeding gum. Okay, so ciridka markuu ku dhiigayo waxaa la dhahaa bleeding gums. Marka ereyga gums waa gums, kaas ayaa ciridka, my gums, ciridkayga. Marka bleedingna waa cirid dhiiga. Okay, very good. Let's go through it. Okay, very good. Haddii wax kala jiraan waad inoo soo qori doontaan haddaan arki doono. I think mid baa soo qoray bog xanuun. Bogga I think in English haan baan u baahanahay taa inaan fahmo. Waan maqlaa mar walba bog xanuun iyo qabsin baa haya, waxaasoo dhan bay Soomaalida tirahdaa, laakiinse bog xanuunka ereyga ama jirka halkuu ku yaalo haddii la tilmaami karo waan soo sheegana, haddii aan garanayana waan idin tilmaami insha Allah. Laakiin ciridka isaga waa bleeding gums. Waaya, the next one we'll go through blood analysis. Shaybaarka marka lagu leeyahay waan is soo shaybaarayaa ama waan shaybaarayaa, waxa weeyaan blood analysis. So dhiigaa la iska qaadayaa, blood analysis, shaybaar, dhiigaa la shaybaaraya. Shaybaarka guud marka adiga lagu leeyahay dhakhtarka soo fariiso oo kolbada afka kala qaad, indhaha ka eegiyo, dhagaha ka eegiyo, calooshaada, wadnahaaga, kolba mashiin lagu saarayo, kaana waxaa la oranaya examine. Examine, examine waa baaritaanka isagu. Marka examine waa baaritaan, blood analysisna waa dhiiga marka la shaybaarayo. Marka dhiiga shaybaarkiisa you say blood analysis, baaritaanka guud uu dhakhtarka ku baaranayo waxa weeyaan examine. Very good, very good. Okay, let's see, we have another one. Arday kala soo xaruntay laf xanuun, lafa xanuun. Okay, waxa weeyaan marka lafa xanuun marka laga hadlayo waxa weeyaan waa lafaha sooma jirka, lafaha marka waa bones. Marka waxa weeyaan there's a different terminology loo isticmaalayo kaasi. Marka waxa weeyaan fragile bones ama weak bones ama qaraac marka la leeyahay, lafa xanuun, lafa qaraac Soomaalida way tirahdaa. So we have either fever, lafa qaraac markay Soomaalida tirahdo waxa weeyaan ama qandhada ama feverka, laakiin laf xanuun waxa weeyaan pain in the bones. Si yaro fudud baad oran kartaa, bones waa lafta, pain. Marka ma oranaysid bone ache, you can say bone ache like a bone pain. Marka taana waad oran kartaa back ache unbaad halkaa bone ache unbaad ku oranaysaa, my bones are aching. Bone ache xaga aan kugu qora marka. Okay, aan jeclaa inaad arkaysid bone ache. Marka bone waa lafta, xanuunkana waa tahay. Very good. Ah, very good. Saahid baa inoo sheegay bog xanuunka waa epigastric pain. Very good, maasha Allah, jazaak Allah khair Saahid. Very good, jazakum Allah khairan. Aamiin walaal Maxamed, Ilaahay nagu wada asturo. Joints pain, ha, joint pain, joint laakiinse maaha lafaha. Joint waxa weeyaan barta iskaga laabaan lafu, so that's joint pain, that's different. Marka joint pain marka laga hadlayo laf xanuun oo kaleeta maaha. Joint waxa weeyaan bartay ka laamayaan. Okay, marka that's different. Laakiinse laf xanuun waa bone ache, laakiinse joint haddii loo jeedo waa bartay ka laamayaan, taaba waa loo isticmaali karaa. Carry out. Okay, Engineer Ahmed, carry out. Marka uu leeyahay "I have to carry out a blood analysis", dhakhtarkaad soo hor fadhiisatay wuxuu kugu yidhi dhiigaagaan u baahan inaan shaybaaro. Marka wuxuu oranayaa "I have to carry out a blood analysis." Blood marka carry out macnaheedu waxa weeyaan waa inaan qabtaa. Carry out maaha wax dibadda loo saarayo, macnaheedu waxa weeyaan Qabashadii hawsha la wadayo, insha Allah. Very good. Okay, so we have this one. Okay, so the next one we have results. Marka examination ama blood analysis marka laga qaado, we come to the results. Marka waa jawaabtii, ama markii lagu soo siiyo blood analysiska examinationkiisa jawaabtiisa, we say the results, medical results, blood results, examination results. Intaasoo dhan waa la oranaya. Okay, intaasoo dhan waa la oran karaa. Ha, very good, maasha Allah, very good. Aad baan idin wada salaamay, intana wada salaamaysa. Yes, boqorada, yes, waa xubnaha. Joint pain waa xubnaha markay ku xanuunayaan. Inta badan dadka markay leeyihiin arthritiska ama rheumatoid arthritis, xubnahoo dhan baa xanuuna, meel walba ay fartu ka laamato, joints ayaa la oranaya. Waa joint macnaheedu joint marka la wax laisku keeno weyaan. Marka joint marka lagu leeyahay wax laisku keenay, marka lafta barta isku timaado ayaa la oranaya joint. Marka waa xubnaha, xubna xanuun weyaan, laakiinse lafta keliyata waa bone. Very good. Kuwa kale hadday ku jiraan bal aan yaro eegna, insha Allah, haddaan garanayo. Macallin kaloo dhakhtar wuu inoo jooga, insha Allah. Marka waxaad samayn kartaan ereyo kaloo fara badan soo qora. Casharka aroorta lasoo geli doono britol oo kale, Khamiista, macallin baa inoo jooga, macallin Weheliya, isaguna caafimaad soo bartay oo 6 sano caafimaadka ka soo baxay. Isaga insha Allah waan weydiin karnaa wixii anigu aan garan waayo, maadaama isagu halkaa igaga dheereeyo. Nin walba intuu ku fiican yahay ayaa loo daaya, insha Allah. Aad baan i wada salaamaya. Okay, inta kale waan fahmay, wax kale lagu qoray, waad idin salaamayaa. Very good. Qanja xanuun, qanjaha soo maa? Marka qanjahana macalin Weheliyaan u dayn doonaa. Anigu waxaan u halkaa tonsillitis. Marka waxa weeyaan tonsillitiska waa tonsilska, laakiinse qanjaha macalin Weheliya taan u dayn doonaa, isagaa idin sharxi doonaa. Stomach ache, but the results came to normal. Very good. Throat pain. May throat pain maaha qanjuhu, qanjuhu throat waa cunaha. Okay, very good. Ayaan u sugay casharka. Ibrahim, aad baan kuu salaamaya. Very good. Waxaan jeclay inaad ka faa'iidaysan doontaan, insha Allah. Marka ereyadan intan waa shiro kooban. Marka waxaan doonayaa ereyo fara badan oo af Soomaali inaad soo qortaan oo ku saabsan dhinaca caafimaadka. Anaguna waanu soo raadin doonaa. Macalinka Weheliya, saan hore igu sheegay, ee dhakhtarka inoo joogay, macalin Englishka isaguna dhiga, ayaan soo qori doonaa, insha Allah. Tonsillitis waa medicalka, yes. Tonsillitiska inta badan Soomaalideena waxaa keena qanjo xanuunka tonsillitiska waa waxyaalahan aan cunayno iyo hereditary bay noqon kartaa, qofka wuxuu kusoo koray oo waalidka laga kala qaadaa, sida macaanka oo kale waa la kala qaadaa. Very good. Marka macaanka oo kalena waa taqaanaa sooma? Diabetes ama diabetic. Marka hadduu qofka ku dhaho xanuunka laftigiisa waa diabetes, aniguna waxaan ahay diabetic baad oran kartaa. Okay, marka macaankan aan idii qoro. Marka macaankan waxaa la dhahaa diabetic. Marka diabeticsna saasaa loo qoraya. Marka haddaad tirahdid macaan baan leeyahay, I am diabetics baad oran. I am diabetics. Okay, I am diabetic. Marka S-ta waad ka reebisa, uma baahnid. I am diabetic. Marka waxa weeyaan macaanka marka laga hadlayo. Intan kale waad jeclaan inaad fahanteen. Ardayda imika soo galaysaa, wixii kale su-aalaad u baahantaan casharka dib aad ugu celin kartaan, waad daawan kartaan ereyada mid mid iyadoo loo sharaxayo, mid walba tusaalahaan idiga siinay, insha Allah. Kuwa kale dheeraadka, waxaa jira arday fara badan oo ereyo caafimaada u baahan in looga jawaabo. Soo qora, insha Allah. Wixii aanu soo saarno ayaanu insha Allah aroortoo kale beri Khamiista, maanta soo Arbaca ma aha, insha Allah beritoole Khamiista inta livekana daawanaysa, Khamiista bishu markay tahay 9-ka 10-ka subaxnimo, insha Allah, ayuu macalinka soo geli doonaa caafimaadka. Xaggaasaad su-aalahana ka heli doontaan, insha Allah, jawaabaha. Very good. Haye, insha Allah caafimaadka waan soo waxyaalaha ugu muhiimsan weeyaan bada. Waxaanu soo galnaa maalin walba ilaa 5-ta, ilaa 5-tii barkaa lasoo galaya, insha Allah. Maalmuhu khadku caadi noo yahay waanu soo wada gelanaa. Marmar way dhacdaa khadka nageer xun yahay ama macalimiinta hawl yaroo adag ku timaado, laakiinse majority Sabti ilaa iyo Arbaca waxaan isku daynaa, insha Allah, inaan maalin walba 5-ta galibnimo xilliga Hargeysa inaanu khadka soo galno, insha Allah. Waayo waxaan doonaynaa ardayda inay ka faa'iidaysto. Xaggan luuqad dhan laguma baranayo. Casharaantani luuqadda kuma baranaysid. Waxaad ku baranaysaa waa maxay? Waa qaybo ka mida ereyada kugu kaa yara maqan. Marka daboolada ama godgodka yaraad u baahantahay lagu yara buuxiyo aad ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin haddii aad la baahantahay inaad luuqadda barashadeeda, waxaad u baahan tahay manhaj ama silsilad isku taxan oo nidaam leh oo muddo 3 bilood, 6 bilood, 9 bilood, sanad soconaya waad ku baran kartid, insha Allah. Taana waanu ku haynaa. Ardayga doonaya lambaradu maad kala xiriiraysaa.
Kuwani laakiinse waxaan doonaynaa un ardayda u baahan erayada basicska inay bartaan, ay fahmaan, kuwaana hadhow faa'iido ugu noqoto ama dhakhtar ugu tagaan si deg deg, insha Allah. Okay, hal mar baan idigu wada dhawaaqi. Very good. Marka hal mar haddaan iminka idigu wada dhawaaqo, intaasaan ku dhamayn doona, insha Allah. So we have stomach ache, stomach ache ama stomach pain. Labadaad kala dooranaysaa, casaankaa dooran ama bluegaa dooran. Headache, headache, headache waa madax xanuunka, stomach achena waa calool xanuunka. Backache, backache, backache waa dhabar xanuun ama back pain, back pain ama back ache, labadaadaa fursad u leh. Also you can say neck ache, neck pain ama neck ache. My neck is aching ama I have neck pain, qoortana waad oran kartaa, kuwaasoo kale waad isticmaali kartaa. Tooth ache, tooth, tooth marka waa iliga, iliga ay xanuunaya ama tooth pain, tooth pain ama tooth ache. Ciridka markuu dhiigaya, arday baa kaina soo weydiiyey, bleeding gums. Marka bleeding gums, ciridka markuu dhiigo, bleeding gums. Then we have blood analysis. Blood analysis waa shaybaarka dhiiga. Examine, examine, examine waxa weeyaan waa baaritaanka guud, dhakhtarka markaad soo hor fadhiisanaysid uu isaguna ku baarayo kor ilaa hoos. Results, resultsna waxa weeyaan waa jawaabta. Diabetic, diabeticna waxa weeyaan waa qof macaan qaba. Okay, very good. Sax, masha Allah, very good. Aad baan idin wada. Yes, Bintu Ali, last week I had stomach pain and I wanted to examine, but the results came back to normal. Very good. But the results came back to normal. I went to examine baad oranaysaa. I wanted markaad oranaysaa, I went to examine, waan soo baaray. Aad baan idin wada salaamayaa. Marka imika ereyo badan baad soo qoraysaan, insha Allah. Kuwaan waa ururin doonaa britoola, casharkeena ayaanu ka dhigi. Hadduu ku dhaafana dhib ma laha, hadhow markaad Facebook aad soo gashid soo raadi, daawo, insha Allah. Inta imikana daawanaysana kasii faa'idaysta casharkana, dib ugu soo celiya saad ereyadoo dhan macnood u fahantaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.